Qisada doontii Nabi Nuux waa mid ka mid a qisooyinka ugu argagaxaya ama kaaga badan intii uu jiray bini'aadamku. Doontan ayaa sabab u noqotay in nolosha aadanuhu ay mar kale dib u soo bilaabato markii qoomkii Nabi Nuux ay ku kufriyeen rabbigooda, lana yimaadeen shirkiya inay caabudaan daaquud iyo Alla kayrkiis, sidoo kalena ay ku jeesjeesaan nabigii Alla u soo diray si uu iyaga ugu digo. Ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dhadhansiiye, dushoodana ka yeelay cadaab dhul iyo cir ah, waxaana samada iyo arlada looga keenay biyo maashiya qoomkii Nuux calayhi salaam. Waxaase cadaabkaasi xanuunka badan uu Alle ka badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii raacday, wuxuuna Alle Nuux calayhi salaam u saqiray inuu sameeyo doon aad u weyn oo qaadi karta dad iyo duunyo intaba. Intii uu ku guda jiray samaynta iyo qalabaynta doontaasi, qoomkiisu waxay ahaayeen kuwa ku maadaysanayay oo ku qoslayay, balse waxaa dushooda ahaaday halaaggii iyo ciqaabtii Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhacda luugu magac dare loona garan ogyahay duufaantii weyneed. Haddaba sidee u dhacay halaaggii la halaagay qoomkaasi? Halkeese ku dambaysay doontii Nebi Nuux calayhi salaam? Koonfurta dhulka labada webi ee dalka Ciraaq waxaa xilli xilliyada ka mida ku noolaa qoom lagu magacaabi jiray Banuraasib. Qoomkan wuxuu Alle ka soo dhex saaray Nebi Nuux calayhi salaam. Waxay dhalashadiisu ku hastaysneed isla sannadkii uu dhintay Aadam calayhi salaam. Markii uu jiray 400 oo sano, wuxuu Alla u doortay una soo dhiibay risaalada si uu qoomkiisa u gaarsiiyo uguna yeedha diinta xaqa ah, islamarkaana ay caabudaan Alla keligii iskana daayaan asnaamta iyo shirkiga. Wuxuu in ka badan 900 oo sano dadkiisa ugu yeeraya diinta Islaamka, balse waxay dhagaha ka furaysteen iskana diideen wacdigii iyo waanadii dushooda ahaatay, iyagoo bilaaba inay ku jeesjeesaan kuna maadaystaan rasuulkii risaalada loogu soo dhiibay. Waxaana intaa u sii dheereed inay ku madax adeegeen shirkigii iyo gaalnimadoodii. Si kastaba ha ahaatee, sida caadada ah ambiyada Alle kama quustaan farista wanaagga iyo reebista xumaanta. Wuxuuna Nebi Nuux awooddiisa iyo juhdigiisa isugu geeyey sidii uu cadaabka uga badbaadin lahaa qoomkiisa. Wakhtigiisa oo idilna wuxuu u huray sidii uu dadka uga saari lahaa jahliga iyo mugdiga, balse waxay madaxyaweyntii qoomkiisu ahaayeen kuwa ku indha adag baadida iyo gaalnimadooda. In yaroo qoomkiisii ka mid a ayaa soo raacay, Allana haleelsiiyey waddadii hanuunka iyo hidaayada, balse qoomkiisu waxay bilaabeen siina laba jubaareen dhibaataynta Nebi Nuux iyo intii raacday markii ay ku fogaadeen shirkigii iyo caabudidda asnaamtii ay samaysteen, islamarkaana ay badatay jariimooyinka iyo xadgudubyada ka dhanka ah muslimiinta ee ay geysanayaan. Wuxuu Nuux calayhi salaam kor u taagay labadiisa gacmood isagoo Alla baryaya, wuxuuna Alla weydiistay in qoomkan caadaysta caabudidda asnaamta iyo Alla kayrkiis uu dhulka la jara cadaab iyo halaag cir iyo dhul ahna uu dushooda ka yeelo. Wuxuu Alla ducadii iyo baryadii ka aqbalay Nuux calayhi salaam, wuxuuna Alla faray inuu marka hore sameeyo doon aad u weyn oo qaadi karta dadkii rumeeyey iyo lab iyo dhadi ka mid a xayawaanadii dhulka ku noolaa si aysan u dabargo'in. Islamarkaana wuxuu bilaabay samaynta iyo dhisidda doontaasi, balse qoomkiisu waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeesayey oo ku qoslayey, waxayna lahaayeen: bal arka ninkan waalan, wuxuu doon u samaysanayaa dhul aan webi iyo bad aysan ka ag dhoweyn. Balse kibirka iyo duqyaankooda darteed waxay mooganaayeen ciqaabta Alle ee ku soo wajahan. Markii uu gebi ahaan dhammaystiray soona afmeeray samaynta doontii aadka u weyneed, waxaa halkii doontu taala la isugu keenay dhammaan dadkii rumeeyey iyo xayawaankii oo idil. Markii ay doontii koreen, wuxuu Alla dhulka iyo cirka isaga keenay biyo maasheeye qoomkii asnaamta caabudi jiray, waxaana ku habsatay cadaabtii iyo ciqaabtii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alla addoommadiisii rumeeyey xaqa ku badbaadiyey doontii ay raaceen, doontaasi oo badbaada u noqotay Nebi Nuux iyo intii raacday. Wiil uu dhalay Nebi Nuux oo ka dhaga adeegay inuu soo raaco doontii, kana door biday inuu koro buur aad u dheer si oo uga badbaada halaagaasi, ayaan ka badbaadin kuna geeriyooday cadaabtii lagu halaagay qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam. Markii dadkii oo idil ay biyaha ku qarqoomeen, deegaankoodiina biyo lagu maasheeyey, ayuu Alle biyihii samada ka imaanayay joojiyey, dhulkana amar ku siiyey inuu biyaha oo idil u laqo. Waxaase xusid mudan in markii uu dhulku biyaha laqay ay doontii Nebi Nuux ay ku caarida buur hoosteed. Magaca buurtaasi ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusa laguna sheegay Juudi, waxayna quburada aaminsan yihiin in buurtaasi ay ku taalla koonfur bari ee dalka Turkiga. Sidoo kale kitaabka Injiil oo ka mid a kutubta samaawiga ah ayaa buurta ay doontii Nabi Nuux ku soo caariday ku sheega Ararti. Buurtan ayaa ah buur aad u dheer, waxayna ku taallaa waqooyiga dhulka Turkiga.
Haddaba waxay taariikhyahanadu isweydiinayaan halka ay ku dambaysay doontii Nabi Nuux calayhi salaam. Baaritaanno fara badan oo la isku dayay in lagu ogaado halka ay ku dambaysay doontii Nabi Nuux ayaan ilaa iyo hadda wax natiija oo cad laga gaarin. Balse waxay taariikhyahanada ku xeeldheer raadadka taariikhda ay farta ku fiiqaan in markii ay gureen mawjadihii biyaha ahaa ee lagu halaagay qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam, ay doontaasi ku caariday xuduudaha afar waddan oo kale ah waddamada Turkiga, Iiraan, Asarbajaan iyo Armeniya, oo ay quburada dabagalka ku samaysa raadadka taariikhda dadkii hore ay aaminsan yihiin in doontii Nabi Nuux calayhi salaam ay taalla xuduudaha afartaasi waddan. Balse waxa keliya ee la hubo waa in Qur'aanka Kariimka lagu sheegay in doontaasi ay ku caarida buurta Juudi. Haddaba daawada, haddii aad halkan inala soo gaartay, fadlan ha ilaawin inaad rukumato lana socoto kanaalkeena Mufakir Miidiya.